Arki maysid hal qof annaga oo reer Waqooyi Bari intuu kelmaddaa qaato falanqaynaya odhanaya, "War baal, war ninkii Kabtan Ayuub muxuu la ooyayaa ama muxuu la cabsanayaa ama Xasan Sheekh muxuu yidhi?" Eg, kelmadaha uu Xasan Sheekh yidhi ayuu Kabtan Ayuub intaa ka dhex sameeyey. Laakiin dadka iyagu taalanti uma leh inay kelmaddaa intay fasiraan iyaguna ay baraha bulshada keenaan oo yidhahdaan Xasan saasuu yidhi. Ma awoodaan. Waxay awoodaan keliya wiilkaa yar wuxuu u sheego ayay kugula soo yaacayaan iyagoo indhala babababababababada wada haya. Marka inaad ir bulsho indho iyo dhego iyo sana midna aan lahayn, indhoolayaal baanu, dad indhoolayaal aanu tukubinaynaa oo aanu wax u sheegaynaa oo maskaxda ka dhaqaynaa. Eeg, adduunka waxaa la isku dilaa waa maskixiyan baa la isku dilaa. Kelmad baa adiga laguu soo qaadanay. Qodbadda madaxweynuhu way fara badnayde walaal. Haddii adiga qodob laguu soo qaato been abuuran waxba ka jirin, adigu maxaad soo qaadan wey? Kanay ka ooyayaan Kabtan Ayuu ka ooyay, muxuu soo qaadan wey?
Kabtanow, hal mido, hal mido.
Warka kabtanow, hal
Inaa hal mar inaa mudaaq u kaad, hal mido waay arnimaha rabaa inaan idiin sheego. Horta markii ra'iisul wasaare Xamse la magacaabay, waa kuwii nimankan dee Majeerteen ayagu dini sil raba xilkoo, waa kuwa cayda bilaabay. Cay bay nagu bilaabeen, mid reereed, mid Xasana. Xasan waa madaxweyne, iga dhaaf, laakiin mid reereed oo weerara caadi. Markiiba waxaan dareennay inay tahay nin kursiga ka qaada mugto si aan meesha u nimaadno. Wiina ujeeddada dee afartaa sanay nagu socoto. Waxay noogu darneed aan ka qosliyey berigii weliba oo dagaalkii Gooja Cadda socday oo alaab saarno harti hartilaa inta nagu heleen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aakhiray naga xireen. Ujeedkuna muxuu yahay? Waa kursiga Xamsaha laga dejiyey mogta. Laakiin wiinow berigii dambe ee Laascaana xorowday, ee wasiir Fiqi oo warqadda qoray, ee arrimihii fiicnaadeen, ee midnimadii waddanka soo muuqatay, ee labadii maamulooda ku taagnaa ee midnimada oo gobolladaas disbuuti ka dhigay laga guulaystay, dad badan oo midnimada aaminsanaa u hanqaltaagoo taageeray. Weerar baa lagu qaaday iyagana. Babababab. War intaasoo xabadaa dul qaadinay, dul qaata dee baashu siyaasaddu waa aragti. Haddii dhinaca aragtida la aadda, haddii lagugu soo weeraro, waa la adkaystaa. Inaad saxantaa bisa adiga muhiima. Inaad qof kala qancisaa macno ma samaynayso, laakiin inaad saxan tahay aragtida dhinacaad u qaadatay unbaa saxa. Marka ilmaha adkaystaa dhihi lahaa ku soco.
Waayena war bal soo dhawaada intaana biash intaana siin madaxweyne.
2 daqiiqaysi, 2 daqiiqaysi, 2 daqiiqaysi. Caawa dhammaa saaraa waa soo qaado.
Maya, kala hela ilma.
Caawa dhammaa saaraa.
Maya, kala hela, waa idin siinaya kulligiin.
Anaa casarkii baan keenay imaanada.
Ma waa idin siinaya saddex.
Uda uda oo maandeeqna ku xiji, maandeeq xilli dambe tahay.
Saddex saddex daqiiqa qaata dhibale ku socdana.
Waa saddex saddex daqiiqa leh, wax badan ma maaha. Horta asxaaba, horta soo dhawaada. Muhiimadda horta waxyaaba badanaa laga hadlay, laakiin reer Puntland waxay doonayaan waa aragnay, reer Somaliland waxay doonayaan waa aragnay, qaabka barabagaandadana waa aragnay, because meeshaan waa wax lagu heshiiyey bay aheeto. Meeshaan Soomaaliyan waxaa laga dhigtay labadan jabadood waxay ka dhigteen macnaha dowladnimo inta la iska ilaabay oo Soomaaliya inay dowladnimo ay yeelato marnaba uguma jirto bajetka. Meeshaan waxaa bajet kugu jiro labadoodaba, labadan gobol in dispute area la geliyo, dowladda Soomaaliyana macnaha isbaarada loo dhigto, kuwan ay macnaha ku qaataan xoogaagooda, kuwan kalena xoogaa ay ku qaataan, labadooda macnaha nin walbaba oo kalin gareeyo. Okay, lacagii meesha wax lagu qaadanayo. Okay, waxaa laga dhigtay weel lagu tugsadaa laga dhigay. Haye, waxaa kaloo soo haray tii macnaha Soomaaliya lagu aadi lahay oo isbaarada lagu wada lahay oo xildhibaanadii iyo wixii in marka dadkan kale oo macnaha Sooley Sanaag joogo in jabhadda SDF waxay istustay inay macnaha maray 9 leeyihiin, maray 10 leeyihiin, maray 20 leeyihiinba inta macnaha soo qorqorato qaarka dadka xaq u lahay ayna u tartamin ee dadka dadkooda raba ayna wax oo waxaa dishay ayna wax ka weydiinin, kuwa ayaga ay wataan soo qaadaan ay Soomaaliya la yimaadeen. Saciid Cabdullaahi Deni waa weer wareegu koowaad 63 buu keenay mase 64, waa ninka ugu cad badnaa oo ah. Wareegga labaadne ma laba u kororta ma saddexa u kororta, I don't know, meelahaasuu joogay wuuna ku haray. Marka waxaa ka dareemi kartaa meeshaan inuu macnaha xayaatiisha wax lagu gorgortamo, in xilliga Soomaaliya doorashada bis la tago, hotel la dego, bombo F1 macnaha xayaata lala fadhiisto, hoteelada qaar ee xildhibaanada ku jiraan teleefanada laga aruuriyo, la dhaho lalama hadli karo, lagama dhex shoobin garaysan karo.
Loolan siyaasadeed kama dhici karo. Inta iigu xiraanayaan, haye, anaa wata kuwaan. War Siciidow, see wax u wadaa? Maya, kuwaan waa kuwii boqor. War saan maan, xaalku saan maan. Maya, waa intaa keliya uu rabo, intaas waay. Saciid Cabdullaahi Deni inuu Soomaaliyana uu soo qaato, hadhow markii laga guulaysan rabana oo dhinac u shubo oo dhinacaas haddana lacag kale ku qaato. Waa intaas keliya bis, maahana wax kale oo macnaha Soomaalinimo amba meesha taalamaan. Okay, Majeerteen ma ka maqan yihiin Muqdisho amba Xamar amba Koonfur? Maya, waa kaaga wasiirro badan yihiin, waa kaaga xayaate saraakiil badan yihiin, wax walba meel walba ay rid walbay kaaga taagan. Xataa adiga xisbi ma leedaha? Maya, xisbi dhan mali. Ayka xisbiga labaad ay leeyihiin ama ka saddexaad ay Xamarku leeyihiin. Golaha deegaanka way kaaga badan yihiin. Meesha ma ka maqan yihiin? Maya, way joogaan. Adiga macnaha inaad xaqaada doonato, yacni waxaa lagaa rabaa kafiil in lagaa naqdo. Maxaa ka jira Carabaha, Sacuudi Carabiya, qofka in kafiil laga naqdo ee markaa qof Carab oo macnaha ciqaamada sanad walba loo jediyo. Adiga waxaa lagaa dhigtaba qof dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ku gorgortamaysay max kafiil laga dhigo.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan kusoo gabagabaya meeshaas ah.
Aad iyo Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad baanu kaaga mahad celinayna aragtida wanaagsan aad noo soo jeedisay. Waay, waa bal shaashadda fogeeye, shaashadda fogeeye. Roob daayo, sii daa.
Haa, waa mahadsanta Garad, waa ku salaamay adiga, asxaabta dhammaan waan salaamay. Waa ma soo gaabinayaa, ma dheereynayo. Horta nin baa wuxuu yidhi hadaayow waan la hadalno, wuxuu yidhi buu yidhi qolkan ku kala kacsanaya 150-kaas qof oo hadda meesha fadhida kulligood waa reer Waqooyi Bari. Qaar badan ilaa sideedda qof halkaan ku saarana, qof walba inuu soo fuulo uu hadluu rabaa. Marka haddii qol horta la kala kacsanayo, reer Waqooyi Bari waa ka badnaaba ninkan. Waxaa kaloo jira inuu isla asaga ahaa baan umalayna, nin baa wuxuu yidhi Xasan haddii wax laga sheego anigaanaaba waxaan qabaaba inaan dhib lahayn. Adiga meeshaas analysis fiican ka bixiyey. Maamul goboleedyada saddex ka mid ah marka gobolka Banaadir lagu daro dowladday xulufo la yihiin, saddexna dowladda way kasoo horjeedaan oo ninkaas Kismaayo fadhi oo ka mid yihi. Hadda ninkaas Cabdikaafi oo nala joogo waa maamulka Galmudug buu kasoo jeedaa, isagoo dowladda wax ka sheegay maana arkin. Taas beddelkeeda waxaa weeye waxay ola jeedaan in macnaha maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ay isku dhacdo. Mana ka yeelayno, waana horgalana kama ogama yeelayno. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, waxaa kaloo jira adinka aadna ogeyn, anugu waan wareegi jiray qolalkan iyo doorkay waan soo raadin jiray. Hadda ayagii qolalkooda way soo xireenba already. Ilaa qofka qolkiisa wuxuu ka sheegi jiray. Hadda adiga qolkaaga waxaa u safartaa inaad maamulkaaga ka taageerto qolka oo maaragtay qolka wixii ay ka sheegi jireen taageeradoodii iyo Xasan cayda ay caayi jireen meel ay ka gudbin karaan bayba soo heleenba. Oo kow ay ka tahay islaanta maalinka qolka kula joogto, maasha Allah ay u qorneed, iyo ninkan Alcadaala la yidhaahdo, qolalka iyaga ay soo furan jireen wayba iska daayeenba already. Qolka ninkan bay soo fariistaan si ay narrativekooda uga gudbiyaan. Markaanu talaan soo jeedinayaa, 150-kaas qof waa reer Waqooyi Bari waan u malayn badankooda. Ninkaas shaqaha laga qabto qolkiisa, telefoon baa lagula hadlay iyo adeer baa loo diray ma ahee, qolkiisa hala report gareeyo, albaabada hala iskugu dhufto. Waana ka baxa, aad baa mahadsanta Garaad.
Waayahay, Abu Basement, intaana aan siin maadaama ku yar dheeraanayo hadhow ninka la yihahdo bish wax sharaxayo. Abu Basement ma joogtaa?
Inaan waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaadina darsida.
Jimco wanaagsan.
Najmana ma joogto? Inaad Najma waa ku imanaya adiga, raalli inaad waa ku siinaya inaad sida.
Najmana iga hormari insha Allah.
Waa ku salaameynaa marka, jimco wanaagsan. Horta inaan mushkilad weyn baan haysato oo ah, yani qofku waa inuu xor ahaada mar walba. Qofka haddaanu xor ahayn uu sistemo xun oo yani criminal kusoo dhex karo, waa wuxuu noqonayaa hate, self hate, naftiisu necab yahay moogtahay mar walba. Anigu dadkan waa qiimeeyey. Qaar baa waxay ka oranayaan abti, abti wey, abti, abti. Hadday tahay anima hooyada maad baraysa aniga? Hooyada maxaad iga baraysa aniga? Haddii adigu ku dhalanayto hooyada horta, I don't know, maxaa baritaankeed maxaad iga baraysaa? Abti, abti, wax noocaas oo kale ah. Inaan waxa weeye systemka iyaga wuxuu ku yimid waad ogeedeen, xati qaraameed buu ku yimid. Wixii lagu heshiiyey waa la ogaa 6 February in wixii dhulkaa ka dhacay.
Dib loo baaro wixii dadka kala gaarana la laqo bay ahayd. Anigu teendhada wixii lagu qoray waraaqoon baan ka haysanaa sida la hadligeed, laakiin dad weli criminala jira oo weli oo sistemo badan ku dhex jira. Anigu for example waan yaabaa, waxaan la yaabaa Liibaan qolkan hadda la sheegayo, qolkan view baa lagu iibsaday, waa qol la iibsaday weye, waa $20 baan u malaynayaa, 500 oo view ah waxaas la iibsaday weye, ninkaasaa iibsaday. Qofka waa la qiimeeyaa, qofka wax kuu sheegaya. Soo kii yaraa maaha 7 sano fadhiyey, dumarka ka sheekeynayay, waa la garanaya wuxuu ka sheekeynayay. The second markuu yimidna waa la ogaa, inta la garaacay waa waddanka laga ceyriyey. Marka qofka waa la qiimeeyaa, qofka muxuu yahay, historygiisu muxuu yahay, qofka maanta maamulkaaga kuusoo dhex maraya oo ku abusaya. Dee marka adigaa dayuusa, dayuus waa la yaqaanaa af Carabiga, waxa weye dayuus waxa weye waa ninka yani xaaskiisa ka adeegsaday, waa wax systemka dhex galay wey. Qofku waa inaad qiimaysaa, waryaa dhulkan muxuu ku kacay, maxaa loo dhintay, maxaa loo dhintay, dadkaaga maxay u dhinteen, dhalinyarada without from 20 to 30 maxay u dhinteen, hebel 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 muxuu u dhintay, miyaanu u dhiman karaamada iyo sharafta iyo magaca, miyaanu u dhiman? Maanta system baa tahay. Shalay yaa ku hogaaminayay, yaa bokis kugu watay? Nin layidhaa nin Maxamuud Salebana iyo nin SNM baa Xamar ku falanqaynayay oo hay'adaha warqadaha hay'adan ka hayno oo SNM saxiixday oo SSDF saxiixday. You can imagine, ma qaadi kartid, container baa qaadaya. Dadkaaga lagu laayay, dhulkaaga brokers lagu ahaa, dalaal loo ahaa, waxaas oo dhan. For example, awe nin la yidhaahdo Darwiish Hawd baa la yidhahdaa, ma aqaane xuno Moryana Xirsi ki yiri Buldaanina Jasiira la hadlayay maandhaweed la hadlayay baa la yidhi war hala falaqeeya ninkaas, bal hala falaqeeya. Wuu diiday, wuxuu yidhi waa abti. Mid walba wuxuu kula soo ordayay abti. Before Xasan markuu hadlayna falaquu keenay isagoo isku lifaaqaya. Annagu waa naqaana teknolojiyada, waa naqaana intuu wax soo jarjaro Firdhiya hadalkiisii iyo Xasan uu isku soo lifaaqay ayuu yidhi hala falaqeeyo. Waa dad noocaasaa ku jira. Marka mushkiladda annankan haysta wax weeye dad dadkeenaba ayaa u camira oo la dooda. Maxaad ka falaqaynaysaa? Maxaad ka falaqaynaysaa? Ninku odhanaya abti qisadaada dhan ku dhammaystay iyo dhibkaaga iyo ku bedeshay, waa adiga ku doqonnimo tahay. Today inaan system baan leenahay. Systemkaan leenahay waxa weeye situationka Xamar ka socda, wax walba ka socda, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, maanta location loo soo maraan leenahay. Wax dad baa na matelaya, wasiir baa na matelaya, madax baa na matelaya. Qolkan shalay waa waxbaa layga soo diray, wuxuu yidhi wasiirka abaaraha iyo wasiirka hawla baa warqad soo saaray. Hadalkii baa la bedelay. Warqadda la soo saaray annagaa kuu sheegayna. Warqadda la soo saaray waxay ahayd in systemkayga lasoo dhex maro. WFP waxay wado ama cuntooyinkan keento 90% waa expire. Marka wixii waa in la controlaa. Today dhulkeena waxaa ka shaqeeya 170 hay'adood baa ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya, shati bay leeyihiin. Qof walba waa inuu hoos yimaadaa wasaaraddaas. Waa system. Puntland haddaad tagtid, caaqilaha waxay iska leeyihiin NGO leeyihiin. Dani baa ka hadlaya suu meeg u qaatay, yiri NGO-yinka leeyihiin odayaasha tan caaqilada ma ka shaqeynayna meeshaan. Marka waxaad ka garanaysaa meesha inuu system ka jirin. Laakiin markaad timaadid maxaa leedahay Waqooyi Bari, waad arkaysaa system inuu ka jiro, dowladnimo ka jirto. Maanta waxaan leenahay siyaasiyiin, waxaan leenahay code number baan leenahay, waxaan leenahay dad noo doodaya, nooga doodaya wixii Soomaaliya soo marayay iyo wixii Soomaaliya lagu cunayay maanta hortaagan. Hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd wax walba, hadday noqon lahayd. Waxaa la yidhi calamasaar iyo noocaas iyo waxbaa meelaha kama maqlaa. Today Soomaaliya waxay gashay waxaa la yidhahdaa political crisis bay gashay, tawatur xun baa jira. Awdal State baa soo socota, Xiriirland baa soo socota, waa la kala baxayaa. Today Waqooyi Bari baa stateka taagan, UN-ka lagaa sheegay, Europeanka lagaa sheegay, telefishinada caalamka lagaa sheegay inaad tahay system. Dhulkaagii baa la xaqiijiyay inaad degan tahay 45%, ayaguna ay degan yihiin waxaan Yuhuudda u galay 25%, inta kalena leeyihiin Samaroon iyo leeyihiin.